Gabadhaas habeenkii qofkii wacay oo taleefanka ka wacay ee ka wacatay ee la balansanayd Saalaxu ahaa.
Gabadha abwaanada Team 27 ay ugu qoran tahay Saalaxay wacatay, asigee la ballantay, waxay tiraahday, "Walaal, waxa inaan ila duubaa rabaa." Kadibna maxaa la dhihi jiray, adiga guriga meel guriga lagu balamiyey, banaankiisaa la fadhiisiyey gabadha, sidaa ii sheegtay.
Sug, anaaba kuu sheegaya mida macalinkii dhahay maaragta oo dadka tutumo video tutumitaanka macalinka.
Maya, mid macalinka laaya maa jirto mase macalimow ma kaalusaa oo DJ DJ DJ.
Gurigiisaa lagu balamiyey gabadha.
Gurigiisaa lagu balamiyey, waa gartay.
Markii lagu balamiyey DJ aniga markaas waa isla socnay oo wuxuu ani ii duubi rabay sida hadalka aan ku ogaadaan.
Oo adiga naftikaaga DJ-ga isla socotiin, gurigaa gees ka joogtaa?
May, guriga ma jooda, aniga DJ markaas anuu ila socday, wuxuu ii duubi rabay.
Waa gartay, laakiin gurigiisa ninkaan aala joogaa.
Inta kale ahday aan kuu tiriyey gurigaasay wada joogaan.
Waa gartay. Waxaa gurigaas joogta Lama Huraan, Ladan, Kiki iyo Saamiyo iyo Saalax JJ, yaa kale?
Looniita gabadha dhahaa.
Iyo Lonita. Intaasaa guriga joogaan. Gabadhaan intee joogtaa oo ugu qoran tahay abwaanada Team 27 hoosee fadhisaa?
Kale joogtay. May, markaas maysa tegin, ma intaysa wicin.
Waa gartay.
Gabadhii waa la balamiyey, guriga hortiisa lagu balamiyey. Bilaahi 9 saac habeenimo maray tahay, hal qofood inuu ka naxay waxaa usoo degaysa Lama Huraan YouTube-keeda ku videogaas.
Codkaa si fiican u maqlo.
YouTube-ka oo gabadhaasay ku jirtaa video 9 saac habeenimo waxaa usoo degaya Lama Huraan. Lama Huraana waxay ugu duubeen prank yaroo beebeer meesha xaafadda agteeda.
Meel banaanay ku duubayaan?
Haa.
Goormee waay markaasiiti taariikhda?
Adiga taariikhda saxda ma hayo, laakiin YouTube wuu ku jiraa videogaas.
Waa gartay.
Video raadi, ayada iyo gabadha indhashareerleyda meel fadhiya. Adiga 10 video miya mise 20 video? Maya, 15 video ama 10 video ka hor.
No, 2 weeks ka hor, 3 weeks ka hor. Dhandhararan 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 dhandhararan. Abwaane Lama Huraan dhan bil bil ma YouTube ku jirtaabo?
Ciwaanka Lama Huraan ka fiiri kuma dhinan, ciwaanka waxaa ku fiirisaa abwaanada.
Isla abwaanada Team 27 baa ugu qoran YouTube-ka naftikiisa.
Inay ka bedesha umaleyna, abwaanada hadaa qortay kuusoo.
Waa hele, waa hele, YouTube-keedaan ba helay. Qisooyinay ka sheekeysaa dhan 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 dhan. Waa kana. Adiga inta ugu badan prank-iyada mid lisla ogyaha waaye. Ka gudub, waa fahanay gabadha inay u camireen ee gabadhan wiilka usoo, gabadhan kale usoo degtay, ninkaana cameraman u noqday, laakiin dhalinyartii balamiyeen uu ka mid yahay Saalax Jejeegane in gabadha guriga xataa la saarin, guriga DJ ay joogeen, gabadhii sidaas hita banaanka muuqaal inta loogu duubo, sidii lagu sawirsiiyey, sidii ay ku baxday.
Waxaa caddeyn kuusii noqonaysa gabadha in guriga laga soo loo diiday. Waxaa caddeyn kuusii noqonaysa video aan video ka horeeyay fiiri, mid kasii horeeya fiiri. Habeenkaas waa habeenkii gabadha lagu ballamay kadib inaa bahdilay.
Sug sug, inta qofood oo ku jirto abwaanada, Kiki, Saamiyo iyo Ladan kulli way ku jiraan. Iyo gabdho kaleetaa ku jiraan, gabdho kaleetaa xataa ku jiraan oo aan hore u arkin.
Haa. Waa Habeenkii kasii horeysa waa.
Habeenkii sii horeysa waa muuqaal kaleeta. Haa, been ma ahan. May, Ladan mu jeeda, laakiin waxaan ujeedaa Kiki iyo Saamiyo iyo gabar kaleete oo su'aalo adag, Kiki iyo Saamiyo ahaa falaqeyn dood eh.
Okay, ani hadda cod waxaa haya oo ku jiraa gabadhaas oo ani inay cod iisoo dirtay dheheyso Kikia isoo DJ Cabdi
Codkaa si fiican u maqla, maxaa dhahday?
Gabadhaas cod ani iisoo dirtay jirta abwaanada, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxay iiga soo dacwoonaysa DJ Cabdi miday dhahayaan.
Waa gartay.
Waxay iiga soo dacwoonay, waxay leedahay, "Abow, xali meesha waa joogto, waa la socotay yarkii DJ Cabdi. Ma anaa ku qasbayay guriga inuu isaaro mise waxaan dhahay Saalaxaa la ballansanaya iyo gabdhaha, sidaas darteed mau guriga oo baalkii igu diiday?" DJ Cabdigana waxaa la dhahaa wuxuu wacay Gabdhaha soo waceen oo dhaheen gabadhaas gurigii ma rabna inay soo fuusho.
Oo saamiyadii iyo ladan iyo kiikeedii a wacayaan, waxay dhahayaan iyo luuliitada midda lee waxay wacayaan DJ-ga iyo Saalaxa DJ-ga, waxay leeyihiin gabadhaas gurigaaga inay soo fuusho ma u baahnin.
Ha.
Abo abo, niyo codka hadda ma iisoo diri kartaa?
Niyo hadhowda kusoo diraa kaas markaa live ku baxo.
Okay, dhib ma lahan arrintaas halkaas.
Laakiin
Halkaas may ku istaagay mise sii socone?
Ma aniga waxaa rabta i weydii hadda, wax aa qarina haba yaraatee ma jirtaba. Ninkii ani awood igu leh dee ha ii imaado. Ani wax kasta oo reality aa ka sheegaya waxaa ogaa, laakiin munaafiqiinta oo Ilaahay ka abuurteen. Okay, kiis kalena hadda ku bayaanina. Dadkii dambeeya in la kala tago oo team 27 Amiire iyo Caadi u goostaan oo intii inta loo goosto qofkii dadkii ka dambeeya.
Haye, codkaas fiican maqlo.
Mii maqasha hadda?
Haa.
Kiiskaas dadka ka dambeeya wuxuu sheegaa in la kala tago oo warka u kala qaada labada dhinac.
Waa garta.
Waa Saalax Jeeje iyo Maclimow, labada qofood oo markii xagga la tago oo gruubka xagga u wada goosto oo laga soo buriyana aan kuu sheegaya waa ayaga.
Okay, inuu tiim kala jabo labadaas nin, Macali Mooga iyo Saalax iyo aa kala didileen.
Aa kala didileen. Markay kala dileen oo dhinacan kale oo baalkii haddana ay aadeen oo ayakii iyo Amiire iyo ay israaceen iyo Ayda afartooda ay israaceen, dee labadooda lasoo buriya haddana.
Saalax Jejega iyo waxaa lasoo buriyey iyo Macali Moogaa lasoo buriyey. Wax yar ka hor aanba sheegayba, waa dareemaba. Gabaraa ii sheegtay xogtaas yariista, iidaa ii sheegtay inay intaas group ahaayeen in lasoo buriyey. Anaaba sheeg kuwaas weji la burinayo way balahaayeen borta.
Yaa, waa lasoo buriyey. Waxaa loo soo buriyeyna hadallada ay kala qaadayeen ee dadka u kala gudbinayeen.
Yacni Saalax Jejegan iyo Macalimowga warkeeba kala gudbiyaanba iyo ka warleeba kala qaadaan. Shaqadooda dhan waxay tahay hebel u tagaan, hebel kale kusoo dirayaan. Aniga Saalax waxaa isdhahay cunug xanuunsan waaye oo xoogaa markanoo xanuun iyo waxaa iska haysan uu isdhahayay meesha daawo u imaaday xoogaa markanoo misdhehaynin arrimahaas camal uu samayn karaa.
Ilaah ha caafiyo marka hore. Waa walaalkii, aniga u duceynaa, wax xumaanna uma qabin. Laakiin dee markii uu xog la raadinayo oo runta imaada, dee walaalkaa iyo runta oo Ilaahi subxaana watacaala dee wuxuu rabayaa qofka runta oo faafinaya, ma fahamtay?
Waa garta.
Dee anina runtaa sheeda dee.
Okay, waxaa la yiri gabar la kufsaday oo waxaa jirto oo la kufsaday oo saddex nin oo caana ay kufsadeen. Arrinkaas ma runa mise waa been?
Waa been, wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
In gabar la kufsaday Malaysia oo saddex nin oo caana ay kufsadeen, gabar caana la kufsaday, wax ka jira ma lahan.
Wax ka jira ma lahan. Qof kasta ayakoo raaliya la isiiyaa meeshaan, kufsi kamaba dhici karo.
Waa la siiyaa ah.
Dadki raali iskaga ah waa isiiyaan, laakiin wax kufsi la dhahaya haba yaraatee ma jirto. Ani hadda fiiri, hadda aniga banaanka u baxo oo qof gacan ii qaado, gacantaasi igu horeeya bes maarata oo qofkaas aad dilo, iima haystaani. Qofka gacanta hor bilaaba loo haystaa.
La kalmada ii gadan meeshan waa la siiyaa ii gadan. Okay, dad ma jiraan oo isiiyo oo caana aad taqaanid?
Taas waa buuxdaan aniga, laakiin hebel iyo heblaayo inta ku dhiila waxaa karoon dee Ilaahi subxaana watacaala horeba noo dhahay walaalka ceebtiisa soo adeeg.
Laakiin way jirtaa sida caadada ah.
Wax xoog la dhahaya ma jirto. Marka hore Malaysia xoog wax laiskaba qaatay iyo Malaysia xoog wax laiskugu sameeyey iyo wallahi inaysan jirin.
Okay, ma jiraan gabdho la dhaha YouTube aan ila furaa ee malaba jiraan?
Gabdho badan oo YouTube aan la furaa wax advantage loogu qaatana way buuxaan. Gabdho badan oo diideen oo kadibna baalkii hore usoo bixi waayeen way jiraan.
Alaabta filmaanta Hindiga camal kiiskaaga anaa kuu fududeynaya camalno looyarintaasay dhahaa mugtaadi alla rabbiyo wallahi Malaysia sheeka ku socoto.
6 bilood.
Yah.
6 biloodaa loo qabtaa gabadha.
Haye.
6 bilood Inta fiidiyoyaasha laga duubo, inta la iska qaadanayo, intii wax lagu qabsanayo maalintii 6 bilood la gaaro.
Codkaaga Si fiican ma maqlo yahay intaan codkaaga xoogaa sidii hore ku soo celi.
Hadda mii maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay advantage markay imaado, maaragtay, 6 biloodaa la isku qabtaa qofku markuu cusub yahay.
Haa. Sax.
6 bilood kadib caan waa noqonaya oo dadka lagu baraa lagu
Waa gartay.
6daas bilood inta laga gaarayo dee wixii advantage imaado waa la isku qabtaa.
Isii aan ku siiyo waayo marka intaas.
Maalintii haa, 6daas bilood kadib dad soco waayana jiraan, dad markii macaan YouTube ayaka loo furin oo ayaka furteena jiraan. Ma fahanti? Oo shakhsi ahaan u furteen. Waxaa raadisiin maanta dhan dadaan ii magacaawaaye, dadkaan ii magacaabay dad ka mid ah YouTubeyada ayaka gacantooda ku furteen oo qof u furta ma lahan.
Isii aan ku siistay diideen.
Dadka diideen waa masraxana way kusii soco waayeen oo waxay usii saarnaan waayeen boqolkiiba maadaama qofkan si kala saharaayo.
Okay. Arrin kaleeto hadaad ah ka gaabsada maxay ahayd? Alla maskaxdayda, ilaahu dib u soo celi. Arrin kaloo hadaad aan ku weydiiya idhahdo waa ka gaabsanaa. Ah, arrinta kale ka gaabsada maxay ahayd?
Hal fariin inta meeshaad.
Haa, waxaad taa samayn kartaa.
Guys, aniga qof aan ka cabsanaa haba yaraatee ma jirto. Meeshaan aniga sharciga ku joodaa, wixii Ilaahay uu ogyahay sheegay. Ninkii ani i baahan, anytime aniga locationada fariista waa taqaaniin, waa imaan kartiin. Waxbana ani maanta dhan taleefon ha iga soo wicin, taleefonkay busy ka dhigay.
Waa gartay. Wallaahi bilaahi tala Saalax Jeje wuxuu raadsanayaa ninkan lagu magacaabo Ruushka. Inta ma ka wacnaa saaxiibow? Bal hadduu mobile naga qabanayo. Sug, bal wada hadalan isku dayanay. Walaa busy waaye, waa ninka waa.
Aniga toddoba qofood oo iraadsanaysa, ma fahanti?
Waa garta.
Haddii wax iga qaadayaan aniga waa joogaa dee magaalada.
Horta midaa idiin sheegaa, ninkan Ruushka ah dhalinyaradu ii magacaabay oo wanaagga ku og yahay oo dhinaca magaalada Malaysia idiin sheegaa. Dhalinyarada uu wanaagga iga sheega waxaa ka mid ah Sundus Saciid. Wuxuu kaloo iga sheegay gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux, iyo maxaa la dhihi jiray Asad Xaajiyow, iyo maxaa la dhihi jiray IMK iyo arrimaheena. Intaasuu ii sheegay. Wuxuu yiri waa dadka ugu wanaagsan markii loo fiiriyo dhinacaas iyo Malaysia, dhinaca soo dhaweynta, hagar la'aanta, muuqaal inay kula duubaan, walaalnimo, gadaashaada aan ka hadlaynin, aan ku xumeynin. Iyo wuxuu kaloo ii sheegay Cumeer iyo Faadil. Runtaa fiican mogtahay, Cumeer iyo Faadil uu ii sheegay. So Cumeerna iyo Faadil wuxuu dhahay waa dhalinyaro aan dadka aan dhex gelin oo soo dhaweynta ku fiican, walaalnimo ku fiican ayakana siduu ii sheegay niyo. Laakiin Cayda maxaa ugu dari weysa hadalladaada?
Yah.
Cayda.
Ne waa ka jaabsada taas.
Oo dhinaca Cayda oo dhan waa ka gaabsatay.
Ha.
Okay, marka Cayda ilaa hadda calaama su-aal noo saaray, laakiin ana waxaan ku faraxsanahay Amiir quruxdeyda inuu dhahay dadka ugu wanaagsan waxay ku jirtaa dhinacaas iyo Malaysia. Waa gabar afgaaban oo markan oo dadka xataa aad u ixtiraamto, aanu xumaan lahayn. Sundusna sidoo kaleete iyo dhalinyarada kale oo ii magacaabay. Soo marka wuxuu dhahay wax oo maanta xumaan ay meeshaas ka leeyihiin ma jirto, dad afgaaban waaye, dad aan dadka ku darsanin waaye. Waxaan rabaa su-aal inaan ka weydiiyo laadarka weyn ee dadka dhan ka wada cabsadaa. Inta aan maqlay, marna dadka dhan iska dharbaaxo, marba buuqiisa aad u badan yahay, Saxaaf. Arrimihiisa maxaa noogu tataaban kartaa? Meesha muxuu ka yahay? Sababaha uu keenaysa awooddan dheeraadka inuu helo maxay tahay? Sidan uu dhaqmaayo, waxyaabahan dhan maxaa ka maqashay? Maxaa ka jiro xogyaashan inuu alaabta iska daadaadinayo oo gangster gangster u dhaqmayo camal?
No, marka hore arrin family iyo ani arrin family ma dhex gelayo, ma fahamtay? Intaas aan ka aqaan oo kuu sheegaa.
Waa garta.
Laakiin arrinta familka oo kala dadaadiyay iyo waxaas Lama hadli karo, ma fahmin?
Gooni noogu saar.
Waa arrin
Laakiin sida shakhsiyadiisa meesha muxuu ka yahay, waxyaabaha gaarka u eh maxaa waaye ay ka ogtahay, ay ka maqashay?
Okay. Inta badanaa maxaa waxaa waaye baalkii no sheekadiisa hadda waan kaa
Saaxiibkii aan bareegaa jiidata, maxaa ku daare?
Maya, anaa kuu sheegaya, hadhowda luuqa laga soo hadlaa. Yiri Malaysia dadka lacagaha ku bixiyo waxaa jiraan oo lacag waxay ku bixiyaan in dadka la dhibaateeyo, ma fahanti?
Waa garta.
So taas marka waa badan 100% waxaa ka ogahay habeen dambe waa kaala hadlaa, laakiin caawa may.
Okay, diyaar waay.
Keena wataan.
Bas, diyaar waay.
Waa.
Arrimo kaleete oo haddaatan naga qariso oo aa dhahday dibaan ugu laabtay oo hadda aa rabtay inaad noo sheegtay ma jiro?
Okay. Dadka wararka la qaada kuu sheegay.
Waa garta.
Dadka
Codkaaga dhan wuxuu noqday hadda.
Dadka Okay, dadka ruuxiyaaniinta kuu sheegaya oo wararka kala qaada.
Waa garta.
Oona baalkii oona YouTube-na lahayn, like just TikTok bas ay isticmaalaan, laakiin shaqadooda dhan waxay tahay siday ku qanci lahayeen markaan inay dadka wararka ugu soo qaadaan.
Waa garta.
Waa yar Beeza la dhahayo iyo yar Marwaan la dhahayo.
Baysa iyo Marwaan.
Ha.
Okay, ikaadiya.
Waa ugu daran oo wararka kala qaadaan.
Baysa maxaa Baysa bas maa u qoran Baysa?
No, Beeza ugu qoran TikTok, ha.
Iisoo qora magaca uu sheegaayo Baysa say u qoran tahay, iisoo qora. Dadka yaqaana akoonkiisa wax ku qoran iisoo qora.
Waxayna wararka u kala qaadaan gabdhaha dadka dhibaateeya iyo waxay u yihiin inay wararka usoo kala qaataan.
Okay, Baysa maanta ay ugu horeyso waxay saaxiibo yihiin.
Wuu ku dhex jiraa, laakiin aad wararka waxay ugu qaadaan gabdhaha, gabdhaha ay u shaqeeyaan.
Okay, Kikin waxay isla soo duubeen Sundus Samiyo. Gabdhaha dhan waxay isla soo duubeen inta badan saa u jeedo, laakiin muuqaalka labaad Kiki aan ka arko waaye dhan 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 dhan. Saamiyo way isla joogeen dhan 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 dhan. Kiki mar saddexaad dhan dhan dhan, mar afaraad dhan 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 dhan. Oh, Sundusna xoogaa way iskuba badnaayeen. Ah, okay, gabar kaloo Mimi Qurux la dhahayana way isla socdaan. Niyo Mimi Quruxda maxay qabataa?
No, way cusubtaa, ma fahanti?
Ha, way cusubtaa, waa ujeedaa xoogaa ayadoo cusuba xataa aaday xoogaa u shidan tahay. Labadaa maalin waxay isla socdaan ninka lagu magacaabo Alfa.
Ah, isla socodkaas laakiin wax kama jiraan.
Jawiga magaaladoo la isla shidanaya iyo waxaasaa ujeedaa no.
Jeceelo, waxaas waxbana kama jiraan arrinta oo isla socodka, ma fahanti?
Waa garta.
Dadka oo taleefanada wacayo hooyo waaye iyo waalidiin waa la dhahayana ma ahan oo isla ayaka dhexdooda loo, ma fahanti?
Moobeelada qaarkiis oo la wacaayo oo baraankiyada wax la sameynaya ama waxyaabaha la wacaayo, waalidiintooda saxda maba ahma dadkan.
Ma ahanba, ma fahanti?
Waa garte. Baraankiyada la sameeya marka 100% wax run eh miya mise wax been eh waay?
100% been waa. Qaabka loo jilaa hadaa rabti, macnaa aniga fiidiyoyaal badanaa taleefankay ku jiraan oo dad badan oo caan taleefankay ku duubteen, waan soo dhijili karaa YouTube-keedani asoona wax ku jarin.
Waa garte.
Asagoona waxbana laga jarin.
Okay, maantana dadka waxay leeyihiin Coco su'aal ka weydii. Coco maxaa ka weydiiyaa niyow? Okay, Coco niyow, intay Malaysia joogtay maxaa kala socotaa saaxiibkey?
No, gabar afgaaban, wanaagsan, gaan badan, ayadana dadkaana u kala socneen oo